Dabadalo qaybta labaad barnaamijkeeni falanqeynta barakooyinka ay bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan daawadayaashana qiimaha. Fiiri, marka laga hadlayo xogaha ka imaanaya on the ground, horta waxaa la sheegayaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciduba inaysan ku cadaadin shirka Bern inuu tago, shirka Switzerland ee Ukraine inuu tago. Cidu horta kuma cadaadin, isaga ayaa doontay, islamarkaana wada wadeeyey, islamarkaana u tegey oo markaasi ciriirsaday oo ka qayb galay. Dadka qaarkood waxay sheegayaan Norway ayuu sii maray oo ka dalbaday inay maaragtay runtii ay qaado oo ay arrintaas ay geyso oo wadanka ay markuu joogay Norway ayuu dalbaday invitationka. Markii hore wadamadii loo diray kuma jirin bay wararka qaarkood xaqiijinayaan. Marka laga yimaado marka taasi waa iska details, waa iska macluumaad koobanba. Macnaha beesha waxa weeye taas dee Madaxweyne Xasan Maxamed caan buu ku yahay meel aan laga rabin iyo meel idinkii ogaata sababo ninka isdhex taagay iyadoo fiinta roganayso oo wadankeeni sheegtay oo colaad ahaa oo isagu xitaa uu isbiimeeyey suicide camal isagoo soconayo isagoo iska isdul taagay. Taa wuu caan buu ku yahay, qofna beensan maayo dhaqankii madaxweynaha ee ku saabsan in uu yacni isbahdilo. Waa taas, waa arrin iska caadi, laakiinse dabahdilkani isaga keliya kuma koobnaanayo. Waddanka Soomaaliya siyaasadda ee lagu waday ee ahayd siyaasaddii arrimaha dibadda ee waddanka lagu waday waxay ahayd isku dheelitirka siyaasadda dibadda Soomaaliya. Markii 2017-kii Qatar ay xiriirka loo gooyey, waxaan wax ka weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Markaasi ayaan weydiiyey, aan su-aal ka weydiiyey Axmed Ciise Cawad. Axmed Ciise Cawad way duuban tahay, waxyaalihii uu ii sheegay iyo waxyaalihii aan gadaal ka ogaaday way iswaafaqeen. Wuxuu ii sheegay dowladda Soomaaliya in ay dowladuhu la soo hadleen. Dowladaha waxaa la soo hadlaya weliba dowladda Imaaraadka loosoo wakiishay oo markaa loo arkayay inay iyadu Soomaaliya ciidan u joogay, iyadoo cilaaqaad lalahayd, iyadoo meesha baa lala soo xidhiira. Marka la soo xidhiray waxay ka codsadeen: "Qatar baanu xiriirka u gooynay ee noola gooya oo go'doomiya oo diyaaradooda meesha ka duwa oo Soomaaliya aysan kor marin oo cilaaqaadka u jara oo dhibaatada u geysta." Soomaaliya way garnaqsatay. Marka Soomaaliya way garnaqsatay, waxay dhahdeen: "Annaga Qatar wadamada Soomaaliya taageeray ku jirtaa, Soomaaliyana dibudhis bay ku jirtaa. Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye, Soomaaliya waxaa ka dhacay dhibaatooyin aad u badan, Soomaaliya waxay ku jirtay yacni soo kabasho dhinaca dhaqaalaha muddo aad u dheer. Sidaa daraaddeed haddaan nahnay wadanka Soomaaliya ma sameyn karno arrinta. Sababta aanan u sameyn karinna wax kale maaha, dowladda Qatar de annagu dowlad miskiinaan nahnay, dowlad miskiinaan nahnay. Marka naga raalli ahaada, annaga dhexdhexaad baa idiin nahnay, walaaladii baan nahnay, kulligood walaaladiin. Haddaad leedihiin contribute gareeyo oo la hadla Qatar oo khalaad bay samayso naga dacweynaysaan, waan qaadi karnaa, waa idin dhexdhexaadi karnaa, waa isku dayi karnaa inaanu la hadalno, laakiinse arrintaa kale ma geli karno, waayo culayska ma qaadi karto siyaasaddeeda arrimaha dibadda ma qaadi karto. Sidaa degan ee qabow baa loola hadla, sidaa degan ee qabow baa loola hadla. Way diideen, waxay yidhahdeen: "Maya, jug iyo gow iyo gushtoona ma laha, waaba idin ridanaaba, dowladdiina mooshin baan ka keenay, waa idin ridana." Waa idinka ogaa dagaalkii meesha ka dhacay, wixii la galay waa idinka ogaa. Saas oo tahay waxaa la yaab lahaa oo mucjiso ahayd, Soomaaliya xitaa safiirka Imaaraadka Carabta may caydhin, waayo waddan Jaamacadda Carabta, waddan dad Soomaaliyeed joogaan, waxay diidaysaa inay arrintaas sii escalate garayso oo maaragtay ii sheeg way safiirka meesha lagama rabin. Yes, wadanka labada dal cilaaqaadka ma hagaagin, laakiinse si reer magaalnimo ah baa loo waday arrintaas oo lagu soo gaaray Soomaaliya. Marka Imaaraadka wuxuu go'aansaday inuu dhulka la simo oo wax kastoo dhibaato uu ku dhibaatay karo uu ku sameeyo, laakiin Soomaaliya meel iskamay fadhiisan. Masar bay u tagtay, Sacuudigay u tagtay. Sacuudigu marka waa dal weyn moogta, xoogaa waa dal wuxuu leeyahay odayaal waaweyn. Marka xogaha laga sheegay waxaa ka mid ahaa Sacuudiga in madaxweynuhu erga u diray oo Masar erga u diray oo uu ka ergooday, ayagii ergeeyey oo ku yidhi: "Annaga Qatar xiriirka u jarmin. Sababtaana xiriirka ugu jarayna ma aha inaanu idin leenahay waad khaldantihiin, dantayada kuma jirto. Dal waxaan xukunaa Soomaaliya miyaad ilowdeen say ahayd? Soomaaliya waddan baabaay wey, waddan dhulka galay wey, waddan maanta dagaal siyaasadeed geli kara ma." Way u Sacuudigu way u garaabeen. Dadkii aniga meesha goobjoog ahaba ii sheegay, Sacuudigu aad bay ugu garaabeen Soomaaliya. Weliba madaxweynuhu safar buu ku tegey, weliba waxay siiyeen lacag dhaqaalaha oo fiican oo lagu shubay bangiga dhexe, oo waxaa lay sheegay lacagtii xitaa markii dambe markaan baaritaan ku sameeyey inay ahayd lacagtii xilligii COVID-19 ee wadanka la saaray, adduunka oo dhan la kala xidhay, dowladnimada lagu waday ee qarashaadka ciidanka mushaharkooda iyo wax walba lagu waday, 55 milyan oo doolar. Waxaa kaloo ii sheegay diblomaasiyiin kale oo arrintaa waaga aada uga shaqeeyey oo uu kamid yahay Daahir Maxamuud Geelle oo isagu safiirkii dalka Sacuudiga inoo fadhiyey ahaa ayaa ii sheegay yani halgankii laga galay in dalka la qanciyo. Siyaasadda arrimaha dibadda waa saas. Marka horta eeg, siyaasadda arrimaha dibadda ee la doonayo maanta aynu ka hadlana waxaa weeye waddan waxaa tahay fragile oo iska liita. Haddeerta Ruushku hadday Shabaab taageeraan oo ay dhinacna kaga xumeeyaan Maraykanka, dhinacna inagaga xumeeyaan inaga, oo aysan toosba u taageerin Xuutiyiinta wax usoo dhexmariyaan, maxaad ka qaban kartaa? Maxaa kuu dameynaya? Marka waxaa loo baahan yahay dowladnimadu marka ay noqonayso, yacni ay noqonayso diblomaasiyad, waxaa loo baahan yahay in xogaha dhulka yaalla iyo waaqica adduunka yaalla Lagu wado waxyaalaha kale dhacdooyinka ee dhacay ee dadku aysan aad iyo aad u ogeyn ee trapeelka waxaa ka mid ah ee dad badan runtii aad moodo in waayadii u dambeeyey oo dhan ay aad iyo aad isaga soo maaragtay indhasaabayeen oo iguna soo sokodhacayeen. Waa arrinta ku saabsan safarka ku saabsanaa ama loogu noqnoqonayo wadamada qaarkood iyo wixii lagala hadlayay. Qorshahan dagaalka madaxweynaha, sida aynu ku sheegnay barnaamijkeena Horfadhi Media, waxaa lagu dhawaaqay oo uu sheegay muddo dhowr toddobaad markii xilka loo dhiibay. Imaaraadka ayaana qorshahaas ka yimi bay dadku khatarta aaminsan yihiin. Dad badani marka waxay diideen barbilowga barnaamijka markii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Waxaan tabinay xog ku saabsaneed in dowladda Imaaraadka qorshahan lahayd Shabaab halala dagaalamo. Qorshaha Imaaraadka uu ka lahaa laba ujeedo ayay ahayd. Ujeedada koowaad waxay ahayd ciidankii hore ee Soomaaliya ee Farmaajo dhisay, ciidan wadaniyad iyo Soomaali jacayl iyo lagu soo tababaray dadnimo iyo waxaa tihiin dad fiican ayay ahaayeen. Sida daraaddeed ciidanka in meesha laga saaro qodob ahayd. Qodobka labaadna waxay ahayd markaa inay Soomaaliya lugaha ay bannaan kusoo dhacdo, kadibna u baahato ciidamadan dhibooga 3da bilood ee Masar iyo la geeyo meesha la yidhaahdo Uganda, ee Imaaraadku tababartaan, kuwaas ay u noqdaan kuwa hadhowto Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay ku khasbanaato oo ay hoos joogto. Waar kuwa maanta magaalada Muqdisho ilaaliya. Sidii bayna noqoto. Goormaan warkaas idiin sheegay? Waxaan idiin sheegay markii bishii July 2022 inay dagaaladaas dhacayaan, in ciidanka waxa ugu horeeya dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalami doono ciidanku inay noqon doonaan. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa siduu ciidanka uga hadli jiray oo uga dhaqmi jiray bay anigu garanaya, because eg, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin aqoon yaraani haysan maaha, nin da'yaraani haysana maaha, nin maxay tahay waaqic aan ahayna maaha, waa nin weligii dalka joogay. Fiiri marka hadallada uu dirayo, wuu yaqaanaa damage-ka ay keenayaan. Marka uu leeyahay ciidanka waa la xaday, ciidanka waa la iibsaday, marka uu leeyahay ciidan maaha, markuu leeyahay ogodawaayow igaarkayow, fariimaha noocaasa kala qaybinta markuu dirayo, dadkan uma arko ciidan qaran. Fiiri, adiga haba eegin. Aniga waxaan ku sheegaya falanqeyn maaha, waa xog, yani waa xog on the record ah. Bal adigu u fiirso, madaxweyne, nin madaxweyne qaran soo noqday oo taliyaha ciidanka qalabka sida waddanka Soomaaliya soo noqday oo loo dhaariyey oo xildhibaan abadi ah oo hadda madaxweyne noqon raba markaa doonaya, sidee ayuu saa uga hadli karaa? Sidee ayuu odhan karaa hebel hebel la hadli maaye? Waa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waa nimankii isaga markii dambana dagaalka la galay salaanta u saarayay. Maxay yidhahdaan Soomaalidu? Hadba kii hooyaday guursada waa adeerkay. Fiiri, yani iyagu ciidanku waa hantida dadka, waa hantida dadka, waa hantida ninka madaxda hantidiisa waay, hantida qaranka waay. Marka fiiri, maalintii USC iyo SNM iyo SDF ay wadanka qabsadeen, maleeshiyaadkii wadanka qabsadeen, siday u hadlayeen waxay ahaayeen ciidanka Siyaad Baraale. Ninka loo jiray Cali Mahdi, Allah u naxariistee, ba arrintaas ahay moogta. Wuxuu yihi khaladkii ugu weynaa ee aanu gallay waxay ahayd, buu ciidankii qaranka ee Soomaaliyeed markaanu faragelinay ee aanu gara weynay, buu ciidanka dalka Soomaaliya ha kala dirina, halka dalka markaasaan burburinay buu. Ila nin raga waa ninkii khaladkiisa qirta. Ninka la yidhahda Xasan Sheikh wuu joogay, Caydiid ayuu wuxuu xogeyn u ahaa, Cali Mahdi ayuu xogeyn u ahaa, wuu ogaa khaladkii hore la galay. Marka eg, fiiri, wax uu khalad oga dhacay maaha. Innaga waxaan naqaanaa khatar bay ahayd may khalad marka dhacay bay ma ahayn, deliberately bay ahayd, wax si saxa uu u sameynayo. Waayo markii dambe sixi lahaa haddii xitaa markii hore khaladaad ka dhacay, markii dambe markuu madaxtooyada qabsaday buu dhihi lahaa: "Waraa dhegeysta." Khudbad buu qaranka u jeedi lahaa xoolaa maanta wixii hore yaa la isku qabanin, ciidanka waddankeena ciidan baa inoo dhisan. Xitaa hadalkii maalintii lagu wareejinayay Farmaajo, afeeftii faraha badneed uu dhiganayay waxay ahayd hadallada Xasan Sheekh Umre uu ka hadlayay. Xasan Sheekh wuxuu dhahayay: "Walaalkay baa igu wareejiyay xilka, walaalkay." No, walaalkaa maaha ninkan. Waxa weeye meeshan qaran baa lagugu wareejiyay, qaranka lagugu wareejiyay iyo faylash lagugu wareejiyay inaa sheegtay. Waxaan xasuustaa Faroole iyo nin la yidhaahdo Cabdiweli Gaas baa Puntland markay la kala wareegayeen baa Cabdiweli Gaas baa hal kelimad laga qoray. Wuxuu yihi Faroole wuxuu igu wareejiyey dowladnimo dhaba ayuu yidhi, dowladnimada, ciidan, halkii madaxtooye la dhisay, wax walba buu igu wareejiyey buui. Marka eeg waxyaalaha xogta aad u baahan tihiin idinku dib u daawada ficiladii madaxweynaha, dib u raaca. Qaybta saddexaad waxaad ku maqli doontaan haddaba safarada la galay iyo kulamada Xasan Sheekh Maxamuud galay ee xogtoodan gacanta ku dhigay ee Soomaaliya ka dhanka ahaa.